Taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay jabhadda uu hogaamiyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, oo uu dhowaan ciidan ka tirsan jabhadaasi ay weerar kusoo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar iyo sidoo kale jabhadda uu hogaamiyo ugu baaqay inay ka waantoobaan arrinta jabhadda, islamarkaana kusoo noqdo bulshadiisa. Oona taliya Cabdi Cali Xayd u sheegay ula diyaar yihiin inuu kusoo guryo noqdo hoygiisa. Taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa weeye runtii nabadgelyada gobolka Awdal, waxaan aaminsanahay gobolada ugu nabadgelyada badan ayuu ka mid yahay gobolka Awdal. Suldaankuna waxa weeye mataqaanaaye jabhaddan la sheegayaa wax sii weyn ma aha. Waxaanu aaminsanahay in mataqaanaaye iminkana waxaa socdo wada hadallo, salaadiintii iyo wixii oo dhammiba waxay mataqaanaaye ay isku dayayaan gobolka Awdal in ay soo dhoweeyaan arrintaa. Annaguna waan soo dhaweynaa suldaankana. Waxaan leenahay ka bax hawlaha aad ku jirto, waddankaaga aad yar soo gal. Cid kaaga wanaagsani ma jirto, meel kaaga wanaagsani ma jirte. Intaad kolba kaymaha ku dhuumanaysa iyo buuraha, welcome to the Borame, Borame kusoo dhawow.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.